Halkani waa kaamka Alraxma oo ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ku nool kaamkani dad u badan haween, caruur iyo dad da' ah. Kaamkani ayaa ku yaala degmada Warta Nabadda, waxaana maanta soo booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Warta Nabadda. Ujeedka booqashada duqa magaalada Muqdisho ee kaamkani ayaa ahaa si uu kulan xog wareysi ula qaato dadka ku dhaqan kaamkani, si uu ugu dhageysto talooyinkooda iyo fikradooda ku aadan xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida noloshooda loo horumarin karo.
Marka anakii intay owlaadan iyo waxbarasho la'aan aan ku baaba'sannahay, caafimaad ma haysano, dhibaatooyinkaasna Ilaah dulqaadi karo. Adigoo gadoomiya dhibkaasaan qabno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mas-uul guddoomiye gobol ah ee iyo shacabkiisa hor fadhiista, gacanta mid walba iyo gaarsiiyala warxaad qabtaa waa noo hor, waa wax aniga fajicisaa ila tahay marka xaqiiqata aan ka warramo. Midda kale, annagu laakiin da amni aan ku faani karnaan haysanaa xilligan dowladda jirta, haddaan Alla ka cabsano. Dowladihii hore ayagoo la tacaamulaha amnigu ka farabadahayay shacabka iyo dadka aan guryaha lahayn oo cariishada ku jira ayaa la jirdilaya, la haraatiyaya. Laakiin haddaan Alla ka cabsano, Ilaahay baa idaalanaya. Amni aan ku faani karno ayaan haysanaa hadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Injineer Yariisow oo dhegeysanaya aragtiyada dadweynaha uu la kulmay ayaa ka mid ahaa in wax laga qabto xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale inay la mid noqdaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee deegaanka ah. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Maxamuud Warsame Xabsi ayaa ka warbixisay ujeedka kulankani.
Ama dadka ku nool xerooyinka qaxootiga ee ilaa gaaraya, mudan gudoomiye, 19 kaam oo degmada shanteeda waaxood ku kala yaalaan, dadkaasoo galabta aan rabno inaad dhegaysato baahiyahooda iyo cabashooyinkooda iyo waxyaalaha ay isleeyihiin haddii maamulka gobolka Banaadir ee dhammaan dowladdiina aad ka heshaan intaas, waxaad gaari doontaan xal.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo kormeer iyo sidoo kale kulanba la qaatay dadweynaha ku nool kaamkani waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo sidoo kale in xal laga gaaro arrimaha barakacyaasha. Waxa uu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho tilmaamay in maamulkiisa uu hirgeliyey xafiis u hadla arrimaha barakacyaasha, isla markaana ka qayb qaadan doono sidii xal waara loogu gaari lahaa dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay inay kor u dhaafeen 500,000 oo qof.
Waa la socotaan, waxaan diyaarinay siyaasaddii barakacayaasha, waxaan aasaasnay xafiiskii xalka waara sidii loogu heli lahaa dadka barakacayaasha oo qof walba u heli lahaa hooy, u heli lahaa xuquuqda bulshada kale ay leedahay. Si waxaas u hirgalaan iyo inay shaqaynayaan, waxaan doorbidnay inaan idiin nimaadno, idin dhegaysanno, idin xog waraysanno, talooyinkiinna iyo fikirkiinna aan dhegaysanno, wixii su'aalahana idinkaga jawaabno. Annaga waxaan nahay mas-uuliyiin, laakiin u adeegaya bulshada. Si bulshada loogu adeegana, in bulshada loo tago, laga warqabo, la isxog waraysto, waxaan u aragnaa inay furaha u tahay in waddankan aan wada leenahay aan wax wada qabsanno. Kulankan waxaa nooga horreeyay kulamo kale oo degmooyin kale aan la soo qaadanay oo Kaxda iyo Daynile ay ka mid yihiin. Kan waa kii saddexaad. Waxaan rabnaa inaan joogtayno oo aan bulshada Soomaaliyeedna u bandhigno wacyigelinta ku aadan in arrintan arrin si Soomaalinimo inaan u galno, isku tashanno, wax u qabsanno inay muhiim tahay.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, kaamka Alraxma, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.